Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo xiliyadan oo kale aad la socotaan. Barnaamijka alaab waxaynu ku eegnaa oo aan ku falaqaynaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada maantay saaxiibayaal aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Farmaajo oo maanta khudbad xasaasiya ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo madaxweynuhu uu ka hadlay waynu idiin soo gudbin doonaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waddamada caalamka qaarkood oo xukuumadda Soomaaliya ku ammaanay dib u habeynta ciidamada xoogga dalka. Xisbiyada qaran ee dalka ka jira oo soo saaray warbixin xasaasiya, dalbadana shan arrimood xilli ay weli gadood yihiin qaar ka mid ah xoogaga militariga Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Turkiga oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Digniin amnina waxaa laga bixiyey gaadiid qaraxya laga soo buuxiyey oo la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin. Mar kale wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa 27-ka bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2019-ka, maalinimo Arbaca. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe dhaho, weliba taabo qeybta gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro barnaamijyada aynu idiin soo gudbinno. Sidoo kale daawadayaal, waad ku mahadsantihiin inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka oo fariin gaaban qeybta commentiga aad noogu reebtaan. Haddii aynu ku bilaawno barnaamijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay khudbad taariikhiya waxa uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha dowladaha caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Ka hor hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabaha kalfadhigan baarlamaanka horyaal iyo qodobada muhim ay tahay inay wax ka qabtaan.
Kalfadhigan maanta inoo furmaya oo ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka. Shaqooyinka hor yaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaadhsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka, 2021-da. Shuruucda iyo habraacyada hortebinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr arrimood ka hor sheegay furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dhanka amniga, waxaana uu tilmaamay caqabado nabadgelyo inay ka jiraan Soomaaliya, taas oo dowladda federaalku ay la daalaadhacayso, dadaal badanna ay ku bixinayso inay wax ka qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey siday lagama maarmaan u tahay shacabka Soomaaliyeed hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan si looga adkaado kooxaha caadaystay amni darre inay ka shaqeeyaan, sida uu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday diiwaangelinta ciidamada, isagoo ujeedka ku sheegay sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u heli lahayd ciidamo la og yahay tiradooda si loo helo ama looga shaqeeyo mushaarkooda iyo sidii loo tayay lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay dadaal badan inay ku bixinayaan sidii ciidamada dowladda federaalku ay u yeelan lahaayeen cudud dhammaystiran si ay uga adkaadaan kooxaha Shabaab.
Waxaa hubaal ah in shaqo badan nalooga baahan yahay dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed, annagoo maxaan ku idhaahdaa ku xisaabtamayna marxaladaha adag ee dalkeennu ku jiro, hadday tahay dhaqaale ahaan, Hadday tahay siyaasad ahaan iyo hadday tahay bulshadaba. Waxaan qorsheennay inaan isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa hagaag daawadayaal, Warqaad ayaad nagala socotaan. Qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo waddamada caalamka qaarkood ayaa xukuumadda Soomaaliya si weyn ugu ammaanay diiwaangelinta ama dib u habeynta ciidamada xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa lagu soo dhoweeyey hal abuurka xukuumadda Soomaaliya ee dib loogu habeynayay ciidamada xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan sugidda amniga. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaan dhiirigelinaynaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku fulinayso dib u eegista laamaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana hoosta ka xariiqaynaa inaan howshan ku dhiirigeli doono dowladda Soomaaliya si ay u fududaato laamaha amnigu inay shaqadooda ka adkaadaan. Shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya si weyn ayaan arrintan ugu lafaguri doonaa, dowladda Soomaaliyana waa ku taageeraynaa. Sidoo kale waxaan kordhin doonaa taageerista ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii ciidamada Soomaaliyeed kuwa AMISOM amniga dalka ay ugala wareegi lahaayeen. Waxaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka: waxaan aaminsannahay haddii la fuliyo dib u habeynta ciidamada in Soomaaliya heli doonto xasilooni iyo barwaaqo amni, taas oo waddamada gobolku faa'iido dheeriya ka heli doonaan. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ayaa si weyn loogu bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ku dhiiratay arrin ay adag tahay xilligan inay farageliso dowladda Soomaaliya, maadaama marar badan dowladihii soo maray dalka ay isku dayeen in ciidamada ay diiwaan geliyaan, balse caqabado ay dhaafi waayeen la kulmeen. Arrintan ayay sheegeen inay horseed u tahay nabadgelyo ay hesho Soomaaliya, maadaama aan loogeyn tirada ciidamada Soomaaliyeed. Wagaag Warqaad ayaad la socotaan, barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan. Qodobo dhowr ayaa inoo harsan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasiya la yeeshay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya iyo digniin amni oo laga bixiyey gaadiid qaraxe laga soo buuxiyey oo la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho. Balse haddaynu eegno, xisbiyada qaran ee ka jira dalka ayaa soo saaray warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan arrimo dhowra, kuwaas oo ay ka mid yihiin gadoodka ciidamada, iyagoo xisbiyadani dalbanaya shan arrimood oo muhiim ay tahay in la fuliyo si looga gudbo caqabadaha taagan. Xisbiyada mucaaradka ee ka jira Soomaaliya oo kala ah Himilo Qaran, Ilays, UNDP iyo Wadajir ayaa waxaa qoraal ay ku dhan yihiin oo ay soo saareen kaga hadleen xaaladda magaalada Muqdisho iyo ciidamada gadooday. Qoraalka ay soo saareen xisbiyadani waxaa lagu yidhi: shir deg deg oo ay isugu yimaadeen kuna falaqeeyeen xaaladda amni darre guud ahaan, gaar ahaan Muqdisho, iyo ciidamada soo faarujiyey aagag ay ka howlgalayeen oo khatar ay tahay Shabaab inay markaasi ka yimaadaan, ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob. Xisbiyadu waxay leeyihiin walaac xoogan ayaan ka muujinaynaa amniga dalka oo sii xumaanaya iyo gadoodka ciidamada. Sidoo kale waxaan aad u dhaliilaynaa qaraxyadii ugu dambeeyey iyo dilalka qorshaysan oo aan kala go' lahayn, islamarkaana mar kasto dad waxgala loogu geysto magaalada Muqdisho. Waxay kaloo sheegayaan xisbiyadu wada shaqayn la'aanta ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo markaasi horseeday inaan 2 sano lala dagaalamin Shabaab iyo Daacish, sida qoraalka ay ku yidhaahdeen xisbiyada warka soo saaray. Waxay kaloo xisbiyadu leeyihiin ciidamada qaranku lafdhabar ayay u yihiin difaaca dalka, Gadoodkooduna waxa uu markaasi horseed u noqon karaa in amni darradu ay sii baahdo. Waxaan ku boorinaynaa xukuumaddu arrintan si deg deg inay wax uga qabato, ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale ka soo baxa xisbiyada. Xisbiyadu waxay kaloo warkooda ku yidhaahdeen: waxaan u kuurgalnay sababta ka dambaysa gadoodka ciidamada soo faaruujiyey goobo muhiima oo Shabaab ay kula dagaalami jireen, waxaana lafdhabar u ah in ciidamo isku meel jooga sidoo kalena isku unug ah qaarkood la diiwaan geliyey, kuwo kalena laga tegay, taas oo shaki badan ciidamada ka dhex abuurtay. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiyada mucaaradka: maamul xumo ka jirta diiwaangelinta ciidamada ayaa sabab u ah inay kala qaybsamaan oo goobo colaada ka jiraan ay ka soo baxaan. Xisbiyadu waxay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya in noocyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka xuquuqdooda, mushaarkooda iyo raashin joogta ay helaan si waajibaadkooda ay u gutaan. Sidoo kale xisbiyadu waxay ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya inay joojiyaan hadallo aan dhiirigelinayn ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo niyad jab u horseedi kara. Xisbiyadan ka mid a kuwa mucaaradka ka jira dalka qoraalka ay soo saareen oo ahaa mid aada u dheer waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo gadoodka ciidamadu ay sameeyeen, waxaana ay ku taliyeen in mas'uuliyiinta xisbiyada laga talageliyo diiwaangelinta ciidamada si loo helo hannaan markaasi loo dhan yahay, si meesha looga saaro tuhunka saraakiisha qaarkood ay qabaan ee la xiriirta inay eexu jirto. Warka ka soo baxay xisbiyada mucaaradka qaarkood waxuu imaanayaa xilli dhowaan ciidamada xoogga dalka qaarkood gadood ay sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen muddo dhowr bilooda inaysan helin xaquuqdii ay lahaayeen oo xitaa laga jartay garaamkii ay qaadan jireen. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo muhiim oo la xiriira labada dowladood iyo sida dowladda Turkiga u garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay in Turkigu gacan weyn ay ka geystaan dib u dhiska iyo kaalmeynta dowladda federaalka. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka safaaradda Turkiga ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Turkiga ay ka wada hadleen arrimo muhiima iyo mashaariic horumarineed oo Turkiga uu ka fuliyo Soomaaliya iyo mid hadda kadib uu bilaabayo. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda Turkigu inay xoojin doonto mashaariicda horumarineed ay ka wado Soomaaliya, waxaana sidoo kale safiirka uu la kulmay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda haweeneyda lagu magacaabo Maryan Aweys Jaamac, waxaana ay ka wada hadleen sida Turkigu uu usii xoojin karo dib u dhiska dekedaha Soomaaliya, iyadoo xusida ay mudan tahay Turkigu inuu maamulo dekada ugu weyn dalka ee magaalada Muqdisho, dhaqaalaha ugu badanna dowladda Soomaaliya ay ka hesho. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee dowladda federaalka, isagoo ka caawiya miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo laga fuliyo magaalada Muqdisho, isagoo 2017-ka saldhig militari oo weyn ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuna tababara ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Wahagaag warqaad ayaad weli nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan. Qeybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Digniino amni oo culus ayaa laga bixiyey xaaladda magaalada Muqdisho oo la sheegay inay soo galeen baabuur sida qaraxyo, kuwaas oo la doonayo in laga fuliyo goobo ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Digniinta waxaa bixiyey xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhanka ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in afar gaari oo qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu soo raray walxaha qarxa. Digniinta ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in baabuurta la dhigo ama lagu weeraro goobo ay ka mid yihiin hoteelo iyo kuwa dadweynuhu isugu yimaadaan, iyadoo la tilmaamay dadku inay ka fogaadaan goobaha ay suurtagal tahay waxayna ka dhici karaan. Digniinta kooxda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhanka sirdoonka si toosa laguma cayimin goobaha bartilmaameedku yahay, ha yeeshee waxay farta ku godeen suurtagalnimada gawaaridan qaraxda lagu soo raray ee soo galay Muqdisho. Inta badan Qaramada Midoobay iyo sirdoonka reer galbeedka ayaan bixin magacyada goobaha bartilmaameedku yahay, ha yeeshee waxay shaaciyaan in qaraxyo ay soo galeen magaalada, suurtagalna ay tahay goobo dowladeed iyo meelaha dadku isugu yimaadaan in lagu bartilmaameedsado.
Dhowaan intaan la weerarin xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, waxaa hay'adaha sirdoonka reer galbeedku ay soo saareen digniino amni, kuwaas oo aysan waxba ka qaban dowladda Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhay qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana digniintaani imaanaysaa xilli dhowaan la weeraray xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena qaraxyo kala duwan oo dhowr ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Mid lamid intaynu ku kulmayna haddii uu Alla idmo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.